Ciidamada ku sugan xerada tababarka ee degmada Baardheere ayaa waxa ay ka cabanayaan nolol xumo soo food saartay, iyadoona baaq ay u direen dowladda federaalka Soomaaliya. Yaxye Soofe ayaa warkani Baardheere kasoo diray.
Boqolaal ka tirsan ciidamada tababarka uga socdo xerada tababarada ciidamada qalabka sida ee degmadan Baardheere ayaa waxa ay ka cabanayaan nolol xumo iyo daryeel la'aan ka soo wajahday dhanka dowladda federaalka Soomaaliya, iyaga oo baaq u diray madaxda sarsare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Abaanduulaha xeradan Cabdulaahi Maxamed Daa'uud iyo mid ka mid ah tababarayaasha oo lagu magacaabo Cabdulaahi Hire ayaa warbaahinta la wadaagay dhibaatooyinka soo wajahay ciidankan.
Waxaa laga maarmaan ah inaan ilaalino shuruucda ciidamada qaranka. Uma gafayna madaxda, waddo xunna inaan qaadno waajib naguma ahan, laakiinse muhiimadda waa inaan ka hadalnaa wixii cabasho ah oo annaga aan qabno, madaxdana waa inaan u jeedinaa. Runtii miidiyaha waxaan ugu kallifayana waxaa ka mid ah waxyaabaha dhexdhexa oo madaxdii annaga noo dhexeeya. Ciidanka nidaamkiisa waa jaranjara, gurigana jaranjara lagu fuulaa. Nidaamkii marka ciidanka waxaa xakameeyey dhaxdana u degay waa ragga hadda cabashada aan ka muujinayna. Ragga ayagaa sidaan filaya waa rag dhallinyaro ah, hoteelay degan yihiin, halkaasay dowladdii annagaba ay nagala xiriiraan. Waxay sameeyaan ciidan qaran oo meel lagu xareeyey oo daawo u baahan oo wax walba u baahan, yaa isbuucba nin baa nala hadla, wuxuu yidhaahdaa wixiinni waa diyaar, agabkiinni waa diyaar, xaquuqdiinni waa diyaar, berri baa laidiin soo diraya. Madaxweynaha wuu idinka warqabaa, ra'iisul wasaaraha waa u sheegay, golaha wasiirada waan gaarsiiyey, xaaladdiinna meel fiican bay maraysaa. Kadibna teleefonkuu xiranaya, mid kale uu kugu xawilaya. Waxaan cabashada ka wadna waa barnaamijka noocaasa. Annaga ma nihin qaxooti, waxaan nahay qaran Soomaaliyeed oo dhisan. Waxaan codsanaynaa marka in madaxdanada si toos ay nooga warqabto. Intaa kadib waxaan baaq u soo jeedinaynaa dowladda Soomaaliya oo ugu horeeya madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaa aada nasiib darro u ah in cabashada ciidanka markay ka hadlayaanna ay yidhaahdaan madaxweynaha codsi u wadnaa oo madax ka sokaysa la waayo, iyo in shacabka markay hadlayaan ay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha yidhahdaan. Taasaan aada ugu xumahay. Waxaa laakiin sharci ah ciidankana inuu waddadiisa qaado, shacabkana uu waddada qabsado. Laakiin wixiiba haddii madaxweynihii ay yidhaahdaan, ra'iisul wasaarihii la yidhaahdo, xoogaa meeshaas marka waxaad filaysaa in wax ka sokeeyo aysan jirin. Waxaan marka aada u codsanaynaa, xayndaab baa noo dhexeeya mudana madaxweyne, in xayndaabka asaga aad naga qaadid. Ciidanka Soomaaliyeed oo meeshaan lagu soo xareeyey oo luuqadihiisa aad maqlaysaan, cilladda keentay marka in annaga cabashada aan ka soo jeedino waa raggii ciidankan gacan ku-hayntiisa loo dhiibay wey.